Daawadahayga, soo dhowow. Maanta waxaan idin wadaa muuqaalkan oo ah muuqaal qaas ah, kana duwan muuqaalada hore aan idinla wadaagi jiray. Waxaana sameynaya muuqaalkan youtuberkan weyn oo ah Irig iyo asxaabtiisa. Daawadahayga, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Iriga asxaabtiisa wuxuu halhal u weydiinaya su-aal ah: "Ii sheega wax aan macquul ahayn oodan weligii sameyn ama aadan ku dhiiran xitaa." Kadib dhammaantooda waxay u sheegayaan waxyaabo aanan macquul ahayn, laakiin aysan weligood samaynin. Ogowna daawada, markaan uu su-aalaha weydiinaa muuqaal sirow ka duubooya, laakiin ayaga ma ogo. Markuu jawaabahooda wada dhegaysto uuna duubtana, wuu qaadaha, wuxuuna usoo laabaha 2 isbuuc kadib, isagoo weliba halhal ugu tegayo qolalkooda oo wuu kasoo wada kicinaa dhammaantooda. Wuxuuna isugu keenaa halkaa meel, isagoo u daaraya muuqaalka uu 2 isbuuc ka hor ka duubay. Markay wada dhegaystaanna, wuxuu sikadiisa ugu sheegaa in nin walba laga raba inuu sameeyo waxa uu afkiisa ka dhahay. Micnaha daawada, wixii ay dhaheen weligeen ma ku dhiiran inaan sameyno aa laga rabaa in nin walba uu sameeyo. Ogowna daawada, waxyaabaha qaar ee dhalinyarada sheegeen waa waxyaaba naftooda risk ku geli karta ama ay xorriyadooda ku wey karaan. Saasay tahana qasaba nin walba looga dhigay inuu sameeyo xujadiisa. Qofta guulaysataana oona sameyso wixii dhammaan afkeeda ay ka sheegtay, waxaa lasii doonaa suunkan aa ujeediin oo ah suun aad iyo aad qaali u ah oona dahaba. Waxaa filaa daawadiiga inaa si fiican igula fahantay hordhac muuqaalka ama challenge-yada soo socdo. Intaana sii gudagelin muuqaalkana, waxaa kaa codsaa weli haddaadan nagu soo biirin inaa nagu soo biirto oo channelka subscribe aa dhahdo, si anagoo wadajira aan u gaarno 200,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay daawadiiga, xujada koowaad waa dukaan xadow ama dukaan in lasoo xado. Waxaana sameyn doono ninkan aa ujeediin. Waxaana israacaya Irig iyo ninka waxaadi raba, iyagoo galaya dukaankan weynka aa ujeediin ama supermarketkan. Kadibna ninkan wuxuu soo qabanaa dhaladan isagoo ku ridanaya jaakada hoosteeda, laakiin nasiib daro ninkan waa loo jeeday. Waxaana la hadlaya ninkan kaloo shaatiga buluuga wato, isagoo dhahaya: "Waa ku jeeda waxaa sameehaysay, maxaa ka wadaa?" Boolisoona ugu wacaa. Isla markii ay booliska imaadaanna, ninkan tuugnima ku cadaahe oo waa lixira gaarigan lagu ridahaa. Irigna ila fiiri, wuu iska qosqoslooyaa, wuxuuna la yaaban yahay riskiga halista badan oo saaxiibkiis qaatay. Daawadiiga, adigana midaan ogow, maadaama ay aad u adag tahay sharciga waxadista ee dalka Maraykanka, Irig wuxuu saaxiibkiis horay ugu diyaariyey dukaankan iyo boolis iyo waxyaabo fara badan, laakiin ogow, saaxiibkiis ma ogin markuu falka geesahayo oo daacaday ka ahayd. Wuxuuna kasoo dejinaa gaariga la saaray, isagoo u sheegaya inuu ka gudbay challenge-ga ama xujadiisa. Kadib daawadiiga way ku camirayaan doqonnimada uu sameeyey darteed. Xujada xigta ama challenge-ga xiga, daawadiiga, waa ciyaarista ciyaarta rugby-ga. Waxaana ciyaartan sameyn doona saddexdan tartamo oo islamarkii bilaaba trading ama aalamiito. Waxayna saddexdooda dheeli doonaan ciyaar rasmi ah oo kooxa loo balanshay. Dadaal iyo aalamiito dheer ay qaadahayeen saddexdoodana, ugu dambeyn waxay isku soo diyaarihayaan ciyaarta ay dheelayeen. Waxayna la dheelayaan ciyaarta caruurtan aadka u faraha badan oona laacibiinta. Daawadiiga, saddexdan dhalinyaro iyo caruurta waxaa dhex maraya ciyaar aad iyo aad u adag. Cabaar ee ciyaarta socotay oona laisrafaadihaya, waxaa goolal aad u fara badan laga dhalinaa dhalinyarada saddexda ahay. Ayagana hal maray gool dhalihayaan oo ciyaartu waxay kusoo dhammaahayeen natiijo aanan macquulgal ahayn oo ah 61 gool iyo 1. Saddexdan tartamana waa lasoo bursahaa dhammaantooda oo waxaa lasoo saaraa gaarigan, saasayna challenge-ga uga gudbeen. Daawadahayga, xujooyinka ay dhalinyaradan sameyn doonaan waa kuwo maskaxdaada diidi doonto ee muuqaalka ilaa iyo dhammaadka ila gaar. Challenge-ga ama xujada xigta oo lasoo bandhigana waa boxingka ama dagaalka feerka. Waxaana weligood boxing ama feer sameynin labadan tartame, saas darteed waxaa qasab ku ah labadoodaba inay sameeyaan. Ayrigana wuxuu u sheegaa in labadoodaba loo ballami raba ciyaartooy professional eena isdiyaariyaan. Isla markiina labadoodaba waxaa loo qabanaa macalin professional oo cabaaruu soo diyaariha, aalamiituuna soo siinaa labadoodaba. Waxaana la gaaraa xilliga ciyaarta. Markay bilaabatana, labada tartamo waxaa loo garaacaa si kal iyo laab ah. Daawadiiga, midkan elfir waa iska dheedheelooya, ayrigiina waa ka waalayaan, laakiin tartamihii kasoo horjeeda wuu garaacaa. Ciyaartana cabaar ay socotay kadib, labada tartamana daamanka laga guduudiyey. Ugu dambeyn way soo dhammaahe. Ogowna saasay ugu gudbeen xujada ahayd inay dheelaan ciyaar feer ah. Daawadiiga, xujada ama challenge-ga markaan lasoo bandhigo waa mid halisteeda wadato, waana la dabaalashada liibaax badeedyo. Challenge-gana waxay waajib ku tahay inay sameeyaan saddex tartame oonan weligood sameynin. Ayrigna wuxuu dhalinyarada ku dhahaa: "Waxaan tegaynaa meel badweyn ah, hilibaana ku daadeynaa, markii libax badeedyada imaadaanna waa dabaaleynaa." Isla markiina way israacayaan dhalinyarada oo yaaban iyo asaga, doontaanayna raacayaan. Laakiin daawadiiga, badweyntaanay tegayaan, markii hilibka daadshaanna way waahayaan wax libax badeed ah oo keliya dolphin ay arkayaan. Kadibna diyaaraday soo raacayaan oo waxay imaahayaan badweyn kaleeto aad iyo aad u weyn. Markii hilibka daadsheenna, waxaa islamarka kusoo hareereysmaa liibax badeedyo aad u fara badan. Dhalinyaradana mid walbo kamid waxaa lalahaa isdiyaari, qaarkoodna aaday u cabsaayaan. Kadib daawadiiga, saddexdoodaba badda halhalay u gelayaan oo waxay la dabaalahayaan liibax badeedyo aad iyo aad u waaweyn. Waqti badan ee dhalinyarada la dabaalayeen liibax badeedyadana, badankood waxay dareemayaan kalsooni aad u fara badan, waxayna bilaabayaan inay si fiican ula dabaashaan dhammaadka challenge-ga. Isla marka uu soo dhammaada challenge-gana, waxaa loo sheegaa inay diyaar u noqdaan challenge-ga xigo. Daawadiiga, challenge-gan xiga oo lasoo bandhigo waa mid halistiisa aad iyo aad u fara badan tahay, waana la ciyaarista dibiga oona la ciyaari doonaan afarta dhalinyaraba. Waxayna islamarkii afartoodaba qabsaayaan macalin professional oo waxay bilaabayaan isdiyaar.
Iyagoo weliba la ciyaari doona afartoodaba dibi aad iyo aad u weynin badan oona dilaay ah. Intay ku jireen isdiyaarintana waxay arkayaan wiil uu dhalay macalinkooda, isagoo ugu digayo halista uu leeyahay dibiga. Kadibna wiilka yarkaha wuxuu koraa dibiga oo cabaara isla baashaalayaan. Ayrigna waa kanaha ila fiiri, wuu iska waalaa, wuxuuna dhahaa cunugan yar meeluu koray ma kori weehaayi, aawo dibiga camal. Daawadihiga islamarka uu Ayrig koro dibiga oona albaabka laga furay, wax yar kadib wuu ka dhacaa dibiga. Dhalinyarada asxaabtiisa ahaydna maadaama la rabay inay dibiga ayagana koraan, indhitaagay bilaabayaan. Ayrigna meesha ku jafjafaha, waxaana saddexda harta loo qabana nasiib oo ah qofta xigta ee koraysa dibiga, midkaanayna kusoo aaday inuu dibiga koro. Isdiyaarin dheer oo isdiyaarihayana ugu dambeyn wuxuu koraa dibiga. Isla markii dibiga albaabka laga furana, ninkan wuxuu ku ridaa sakan gudihiisa, garabkuuna ka jebihaa. Daawadiiga dhaawaca ninkan soo gaaray dartiisana ciyaarta waa la kansalaa. Isbuucyo kadibna waxaa loo gudbaa challenge-ga xigo, oona ah challenge-ga u dambeeya, go'aamin doonana qofta ku guuleysanaa suunkan qaaliga. Challenge-gana wax kale ma ahan ee waa in la dhex galo ama lagu dhex ordo ciyaar live ah garoon ee ka socoto. Isla markiina dhalinyaradan fanaanado isku egagashahayaan, waxayna heshiis ku galayaan in guuleystaha saxda uu noqon doono qofta aysan qabanin security-ga garoonka, amaba guuleysta uu noqon doono qofta u dambeysa ee security-ga qabtaan. Dhalinyaradana markay garoonka soo galaan meelay ka fadhiisahayaan, waxayna isku diyaarihayaan inay hal mar ku dhex fakadaan garoonka. Daawadihiga wax yar kadibna saddexdoodaba garoonkay ku cararayaan, waxaana ugu horeeya Ayrig. Markay soo galaanna security-ga arkaa oo waxay bilaabayaan inay buriyaan nimankan garoonka soo dhex galay. Ayagana waxay uga cararayaan si kal iyo laab ah oo cabaara la isburbursaha. Laakiin daawadihiga ayadoo isbursiga meel fiican maraha, Ayrig waxaa qabanaya mid ka mid a asxaabtiisa, waxayna sababtay in labadoodaba laysla qabto oona la xiro, halka uu fakaday tartamahan saddexaad oo ah kan u dambeeyey, asagaana noqdo guuleystaha saxda ee bilada. Markii Ayrigii lasoo daayana, ninkan fartaa laga saaraa biladiisa dahabka oo asagaa noqday guuleystaha saxda ee ciyaarta ama challenge-yada lasoo dhaafay. Ugu dambeyn daawadiiga, muuqaalka ama challenge-ga aan maanta kula wadaagay waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheed. Dhanka kalena waxaa isku daydaa inaa muuqaalkan asxaab kale la wadaagto si ay noogu soo biiraan. Daawadiiga sharafta leh, waa ku mahadsantaha wakhtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.